Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal Soomaaliya, soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Ramadaan mubaarak xilli kastoo ay idin tahay, meel kastoo aad joogtaan, gebi ahaanba qaaradaha dunida ama geeskii iyo ciiddeeni hooyo ama America, Yurub, Aasiya, Australia iyo meel walba aad jirtaan. Waxaa idin leeyahay Allah idin xifdiyo, Ramadaantana Ilaahay noogu dhammeeyo caafimaad iyo sidoo kale farxad iyo bashbash. Ramadaanta ramadaanteeda kalena Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad. Intaa dabadeed, daawadayaal, dowladda taagta daran ee badka dhulkeeduna kooban yahay, ee shidaalkeeda sii laysanaysa, ee cadaawadda iyo xaasnimada waddamada Islaamka qabta ee Imaaraadka Carabta waxay duulaan adag ku haysaa dowladda Soomaaliya ama jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxay si toosa isugu bareereen iyaga iyo kooxda Damujadiid ee talada waddanka haysatay uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii hore aad isku watay islana dhacsanaa, laakiin hadda qadiyaadkoodu waa iska hor imaanaya. Imaaraadka Carabta haddii aan laga hortegin, waxa ay Soomaaliya rabaan inay ka dhigaan sida Suudaan iyo Libiya oo kale iyo Yeman. Haddaba way ka dhigeen already, oo qaybo badan oo dalkeena ka mid ah ayay mustacmarad ama qaab dadban u haystaan, laakiin waa laga hortegi karaa oo weli si fiican uma miciyeysan. Imaaraadku dhowaan waxay ka xanaaqeen ayaa la leeyahay. Kama xanaaqine, ujeedooyin waaweyn ayay lahaayeen. Waa tii saraakiil iyaga ah weliba dadkii Yeman shacabkeeda dhammeeyey, waa iyadii lagu laayey gudaha Soomaaliya xerada General Gordon. Inkastoo argagixisada Al-Shabaab ay sheegatay, haddana dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inaanay waxba ka jirin oo wiilka raggaas laayey oo ciil iyo caro darteed uu kala duldhacay iyo ciqaabta iyo dhibaatada ay ku hayaan ciidamadii markaasi askarta ahaa ee ay dheheen annagaa mushaar siinayna uu ka mid ahaa, uuna godood u laayey. Aakhirna wiilkii waa la dilay Soomaaliga ahaa. Wixii intaa ka dambeeyey, iyagoo arrintaa qiil ka dhiganaya, marmarsiya ka dhiganaya, Madaxweyne Xasan Sheikh waa tii uu ka tacsiyadeeyey, waa tii wax walba sameysay uu raaligeliyo. Waxay markaasi ogaayeen waawaantii iyo wadahadalkii dowladda Soomaaliya ay kula jirtay Turkiga ee ku aadanaa in difaac heshiis dhanka badda ah iyo dhulka ah ay markaas aan idhaahda badda ah iyo tababar ciidan inay dowladda Soomaaliya Turkiga ay la gasho. Turkiga ciidamadii uu tababarayay ee Soomaaliya horey waa u joojisay dowladdu, iyadoo fulinaysa dowladda hadda Damujadiid, iyadoo fulinaysa rabitaanka Imaaraadka Carabta. Laakiin Imaaraadka Carabta oo riixaya Etoobiya waa tii uu dhowaan ee markaasi ka qayb qaadanayay heshiiskii daaha gadaashiisa ayuu kaga jiray MOU-gii ay markaas isku afgarteen ama heshiiskiisa afgarad aan idhahda is afgaradkii heshiiska in loo bedela ay ahayd Etoobiya iyo Muuse Biixi. Ciddii riixaysa isagu ahaa. Weliba Muuse Biixi Cabdi markii shacabkii Soomaaliyeed ay kaceen gadoodkoodii ayaa basaasiintooda u sheegeen in Imaaraadku uu daaha gadaashiisa si fiican kusii dhuuntee. Muuse Biixi Cabdi waxaa loo waday oo ay ahayd inuu ka dego Dubay si heshiiska markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo. Inay ka hadlaan arrintaa qadiyadda xataa heshiiska way ku dhici waayeenoo bil kadib bay qoraal yar oo markaasi bahalkiiyo daad raacaysa ay soo saareen. Cidda Etoobiya soo riixaysan inay iyaga ahaayeen ayaa la sheegay, oo ah badda xeebaha gobolka Awdal inay Etoobiya qaadato, inay ayagu maalgasho doonaan ka Imaaraad ahaan, markaasi ayna ku shaqay doonaan, inay qorshe saas ugu talagaleen ayaa la sheegay. Imaaraadkuna Etoobiya warshadaheedii waxyaabo badan ayuu Abiy Axmed kala wareegay oo xilliyadii dagaaladii Tigreega lagula jiray si weyn uu garab istaagay. Population ahaanna waxay u arkaan waddan populationkiisu ay markaasi suuq uu yahay oo Dubay ay markaasi laga maarmaan u tahay, iyagoo Soomaalida ignore garanaya. Soomaalida taa beddelkeeda waxay u arkaan inay tahay waddan inay cuuryaamiyaan ay tahay, maadaama waddan khayraad iyo shidaal wax walba qani ku ah uu yahay. Taasaana waxaa ka dhalatay in dekedihii Soomaaliya sida tii Berbera iyo Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo dhammaan inay rahmadeen, inay saldhigyo ka samaysteen Berbera, Boosaaso inay saldhigyo ku leeyihiin, sidoo kalena Kismaayo hadda inay waxa weeyaan geysteen gaadiid fara badan Imaaraadku sanadkii tegay oo kale, iyo oo ay markaasi rabaan ciidamo calooshoodu shaqaystayaala meel walba inay dhigaan. Warkii hore hadda war waa soo dhaafay, daawadayaal. Website-ka la dhaho Intelligence Online waxa uu markaasi baahiyey, linkiga dhanka hoose ayaan idiin soo dhigayaa, in Imaaraadka Carabta iyo sargaal Faransiis ah ay ka wada shaqaynayaan ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah oo 3000 ilaa 4000 gaaraya, kuwaas oo dowladda Imaaraadka Carabta, websiteka ayaa lasoo dhigay, kuwaas oo dowladda Imaaraadka Carabta ay howlgelinayso sanadka soo socda ee 2024 ilaa 2025. Nuqullo la helay Iyo qorshayaasha ay ciidankani ka leedahay Imaaraadka ayaa la sheegay inay ka howlgeli doonaan Yeman iyo sidoo kale Soomaaliya, weliba Soomaaliya loo badinayo. Yeman dhanka Suqadara ayay joogaan ayaa la dhahaa Imaaraadku iyo sidoo kale Yuhuuddu ama Israa'iil. Dhinacaas iyo Cadanna waa ay joogaan. Marka daawadayaal, ciidamadan waxaa la leeyahay waxay ugu talagaleen inaysan noqon ciidamo micnaha Soomaali iyo Yemaniyiin ah, laakiin ay noqdaan ciidamo ajnabi ah oo calooshad u shaqaystayaal ah. Faransiiskuna howlahan isagaa u qaabilsan. Dadkii lala xiriiray qaarkood ayaa iyaguna sidaan kala caddaynaya. Waxaana kale oo jirta in ciidamadan loo badi doono in inta ugu badan ay rabaan inay ka dhigaan ciidamo Etoobiyaan ah, calooshadu shaqaystayaal Etoobiyaan ah. Waxaa maalgeli doona, mushaaraadka bixinaya oo wax walba markaasi u qaabilsan ama ay si toos u hoostegayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Muuqaalka inaad sii sheergelisid ayaan jeclahay. Nuqulka hadalka ama arrintan usoo gudbinayna waxay tahay dowladda Soomaaliya in ay ku tusaale qaadato. Ilahay wuxuu aqliga noo siiyey inaan ku tusaale qaadano dhacdooyinka hareeraha iyaga ka dhacaya ama kuwii hore usoo dhacay. Suudaan waxaa ka dhacaya caasimadeedii inay Imaaraadku burburiyeen, inay aad u hubeeyeen Maxamed Xamduun Dagaalo, in Cabdilfataax Alburhaani isaguna hub kale oo meelaha ka soo qaatay, oo Sacuudigii iyo Imaaraadkii oo saaxiibaha haddana ay kubad ahaan ugu ciyaarayaan gudihii mataqaanaa Suudaan, shacabkii in dad badan la laayay, kumanaan kun dad badan in la barakiciyey, waddankii in la burburiyey. Cabdilfataax Alburhaani inuu u tegey Iiraan, uu ka degey si uu garab u helo diyaarado drone, wax walba in la soo siiyey. Maxamed Xamduun Dagaalo ama RSF iyo Janjawiishka inay taageerayaan Imaaraadka. Sidaas lamida Liibiya dowladnimadeeda in mar kale lasoo kiciyo, inay Imaaraadku ka hortageen, caqabado ku noqdeen, Khaliifa Xaftar iyo dad badan taageereen, cadaawad muujiyeen. Yeman ay dhibaato culus ka hayaan waxyaabahaasoo dhan. Inkastoo Yeman ay ururka Xuutiyiinto kale hadda dad soo kacay ay yihiinoo hubka iyo qalabka iyo waxay haystaan maanta waddamadii reer galbeedka u babacdhigayaan oo Imaaraadkana aysan u daahayn, haddana Imaaraadka weli waxa weeyaan caqabad ayay ku hayaan Yeman. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaadaan. 3000 iyo 4000 hadda wax badan kama bedeli karto dalkeena Soomaaliya, laakiin calooshadu shaqaystayaasha ajnabiga ah waxaa loo badinaya ayaa laleeyahay in ciidamo Itoobiyana loo badiyo, oo haddii xataa qorshahan heshiiska uu soco waayo, in Etoobiya si kale inay rabto Imaaraadka inay meesha kusoo geliso. Warar iyo baaritaano iyo xogo ayaa sidaa sheegaya. Marka dadka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugsanaadaan. Imaaraadku sidoo kale wuxuu aad uga xanaaqsan yahay ayaa la leeyahay, oo aan war kale ka soo samayn doonaa, heshiiska ay Soomaaliya iyo Turkigu gaareen ee baarlamaanka laga hor ansixiyey, iyo ciidamadii Turkidu oo ay dib u bilaabeen qalabayntoodii iyo dhisidoodii. Marka Imaaraadku waa cadow, waxaana ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu yaraan inay haddaysan ka ceyrinayn dalka inay gacmaheeda ka laabto oo ay tirahdo gacmaha ka laaba arrimaha Soomaaliya, deegaanada iyo maamul goboleedyada ay faragelinta ba'an ku hayaan in laga hortago dhibaatada ay ku hayaan dalkeena Soomaaliya guud ahaan iyo madax banaanadiisa. Inkastoo kooxda meesha joogta ay dhaliil aad u weyn laftigooda mudan yihiin, waa in qadiyaadka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed la eegaa. Imaaraadku waxa uu geysanayay siyaasadda ula soo baxo cadaawadda ku dhisanna waa in la eegaa. Arrimaha digniinta ayaan idiinsoo gudbinayaa. Muuqaalka sii sheergaree si uu Soomaalida u gaaro uguna baraarugaan. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.